Super power Subeer Awala ayaa madaxweyne ku difaacaynaa. Madaxweyne soo dhawaaw, madaxweyne soo dhawaaw, madaxweyne soo dhawaaw, waanu ku jecelnahay.
Somaliland waxaa leeyahay Muuse ha noolaado, Muuse ha noolaado, Muuse ha noolaado, idinkuna noolaada, soo dhoweeya Muuse. Muuse, Muuse Somaal, Muuse Somaliland umuu gadooboobin reernimo, wuxuu u gadooboobay Somaliland dhisitaankeeda, xoraynteeda iyo afkeeda iyo dabadeeda ayuu Muuse u gadooboobay.
Ma jirto ciidamo laga qaadaya. Haddii laga qaado annagaa u joogna, inankaygii baa ilaalinaya. Waa Subeer Awal, waannu ilaalinaynaa. Dhiiggaanu shubayaa, dhiiggaanu shubayaa. Inamadayda jiidda joogaan, waanu yeedhayaa. Ilaaliya Muusaan leeyahay.
Lagama qaadi karo. Haddii laga qaadana waxaa Subeer Awal jiidda ku jira u imanaya, ilaashanaya. Ma fahanti? Markaa waxa weeyaan madaxweyne, cidina kaama qaadi karto. Kuwa halkaa jooga iyo kuwa kula joogaba adaa ku ilaaliya, kuu taagan yihiin. Madaxweyne, jiroo joog baan ku leenahay, jiroo joog.
Horuu bannaystay yaa u bixi kara dee ninkii u baxaya waxa kaa kaalay. Muuse bay ku waasheen. Muuse, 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 Muuse.
Dibaddu ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo. Ku ilaaliya, adaa madaxweyne noo ah, annagu ma lihin madaxweyne kale. Noolow, cadowgaa ha jabo, laxaadka ha beela, cadowgaa ha jabo, cadowga guduhu ha jabo, ka dibaddu ha jabo.
Ahna mulkiilaha Somaliland. Anuu mulkiilaha baan odhan karaa inuu yahay Somaliland, waayo Somaliland mulkiilaheedii weeyi, waayo waa nin 20 jirkiisii tacabgeliyey, Ilaahayna ku sibay inuu madaxweyne ka noqdo.
Waayo maanta waxaan soo dhoweynaya madaxweynahaygii qaranka. Anigu waxaa ii ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweyne kale ma lihi. Waxaan leeyahay madaxweyne, jir oo joog, cadowgaaga cagta hoostii. Ciidankan la qaadana waxaanu leenahay annagoo Subeer Awal, super power Subeer Awala ayaa madaxweyne ku difaacaynaa. Madaxweyne soo dhawaaw, madaxweyne soo dhawaaw, madaxweyne soo dhawaaw, waanu ku jecelnahay. Anigu nabad baan ku dhashay, maantana nabad baan ku joogaa, nabad baana ku dhalay. Waxaan leeyahay kii horseedayow soo dhawow, madaxweyne Muuse Biixi, soo dhawow baan ku leeyahay madaxweyne. Maanta nabadaan harsanaayo, maanta nabadaan harsanaayo Muuse iyo horseeday. Mujaahidiintii dhintay horena waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro oo Ilaahay ha u naxariisto. Muuse soo dhawow, aabba soo dhawow Muuse.
Jumhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ha la soo dhoweeyo. Waxaan garanayaa Muuse Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta gurigaa ka soo lugeeya halkaa u lugeeya. Halkay joogtay Somaliland? Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay Muuse ha noolaado, Muuse ha noolaado, Muuse ha noolaado, idinkuna noolaada, soo dhoweeya Muuse. Inaan laga qaadin Muuse, isagaaba ciidanka samaystayba, waaba kii sameeyeba, see looga qaadi? Waa in kuwa madaniya loo qoraa Muuse oo ilaaliya amnigiisa iyo ammaankiisa. Muuse Somaliland umuu gadooboobin reernimo, wuxuu u gadooboobay Somaliland dhisitaankeeda, xoraynteeda iyo afkeeda iyo dabadeeda ayuu Muuse u gadooboobay. Dhiiggiinna iyo dhulkiinna ayuu u dhintay Muuse isagoo inayana kaasuu ka yaraa maalintuu Muuse tallaabay. Waad garanaysaan. Muuse ha noolaado, noolaada idinkuna.
Muuse, waxaan ku leeyahay soo dhowow madaxweyne. Maad ka tegin waddanka ee waad ka tanaasushay oo waxaad istiri waddankaagii dalkaaga ilaasho. Madaxweyne, ninkii kuu kaa xanaaqsan ee kaa ku diidaya, cadowgaha jabaanu leenahay, cadowgaha jabaanu leenahay. Madaxweyne, adaan cadceedda ku taaganay. Waxaan ka imi magaalada Naasa Hablood si la yidhaahdo ayaan ka imi. Waxaan u imi halkaa isaga. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay madaxweyne. Cidda ku haysatay adigaba annagaa u taagan, annagaa u taagan madaxweyne. Madaxweynaha wax horta waxaa loogu dhiibay Maxamed Cabdidheere, waxaa loogu dhiibay in laysku jabo. Ma fahante? Waxa weeyaan waxaan u marinayaa madaxweyne, lagama qaadi karo. Haddii laga qaadana waxaa Subeer Awal jiidda ku jira u imanaya, ilaashanaya. Ma fahante? Markaa waxa weeyaan madaxweyne, cidina kaama qaadi karto. Kuwa halkaa jooga iyo kuwa kula joogaba adaa ku ilaaliya, kuu taagan yihiin. Madaxweyne, jiroo joog baan ku leenahay, jiroo joog.
Eedaa ku taaganay lixdii saakaan soo baxay. Noolow, cid ciidan kaa qaadi kartaa ma jirto. Annagaa ku nool, 5000 oo askari baanu kuu keenaynaa, ku ilaaliya oo ku ilaaliya. Adaa madaxweyne noo ah, annagu ma lihin madaxweyne kale. Noolow, cadowgaa ha jabo, laxaadka ha beela, cadowgaa ha jabo, cadowga guduhu ha jabo, ka dibaddu ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ahna mulkiilaha Somaliland anuu mulkiilaha baan odhan karaa inuu yahay Somaliland, waayo Somaliland mulkiilaheedii weeyi, waayo waa nin 20 jirkiisii tacabgeliyey, Ilaahayna ku sibay inuu madaxweyne ka noqdo. Nin uga lexa jeclo badan uma malaynayo inuu Somaliland joogo. Markaa ninkii 30 jirkiisii noogu hiiliyey, inaannu annagu 30 jir iyo 40 jirba ugu hiilino xaq buu u leeyahay. Waxaanan leeyahay Muuse Biixi, magacaaga iyo muuqaaguba ha jiro. Waxaanan leeyahay isagoo, maxaa la yidhaha, isagoo bayloodahoo beledka laga yaqaan, diyaarada duuliyo dunida wada dhex mara, maxaa la yidhaha, isagoo bayloodahoo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leeyahay darajo isagoo lahoo dawlad kala fadhiya, xidiga lagu taxay xariiri dushiisa taal, isagoo bayloodahoo beledada dulmara, diyaarada duuliyo dunida laga yaqaan, markuu dhib dareemayay maalmihii daraa waa kii iska daadiyey dalkeenna yimi. Bariga waa kii qaatay ee qamadinkii karsaday, jilibka waa kii aastay ee jahaadka galay, waa kii ku dhaawacmee waan ku dhiman yidhi. Dhammaan halyeeyadii naftoodii huray, raggii gaajiya haraad guntiga gashaday, halyeeyadii hoyday hambadoodii weeyiye, waa inaan soo dhowaynoon ku dhaadanaa. Dagaalku markuu dhaco dalkeenna olol ka kacay, markii madfaciyo rasaas madaxa laysku jaray, ilmiyo hooyadii markay kala hallaabayeen, markuu maydkuna hadhbeelee carhada la yidhi, bandooda la soo rogee laysu bixi karayn, raggii noo damqaday, raggii dibadda noogu baxay, raggii ka dhiidhiyey, raggii dhiiggu boqolka tegey, raggaa bayloodada Muuse Biixi waday, guul baan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Dadkii dulcal ku soo halgamay ee yaryaraaya, iminka annagu waaweynaaday baanu nahay, ee markii biyaha ahaa, maantana dadkaa waaweynoo dadka ogubadda laalekaadeen baanu nahay. Hase yeeshee Muuse kii dhiigga noo shubay buu ahaa, kii dulcan dadejiyey buu ahaa, xaabaddii ninkii naga reebay buu ahaa, ninkii naftiisa iyo maalkiisaba huray buu ahaa. Weligii biidhqaato muu noqon, weligii waxa ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, laalushqaato muu noqon. Nin dhiigga iyo dhuuxaba dalkan u shubay buu ahaa. Maanta hadduu dhimanayo isagoo waxaan garanaya qudhac raamaale wayse biyaa waayey oo layidhi caanahaa dhanaan, Muusow, caanahaa dhanaan waysadaada ku shubo, hungurigiyuu ku qallaline. Markuu faqashta uu halgamayey, markuu dalka xoraynayey, isagoo la leeyahay caanahaa dhanaan waysada ku shubo, hungurigiyuu ku kala gu'ine, ayaa taariikh aydan u soo jooga anigoo yar. Maantana anigoo weyn anigaa taagan. Waxaan leeyahay cid daraanka iyaga iyo cid nu celin kartaa ma jirto, ma jirto. Ciidamo laga qaadaya, haddii laga qaado annagaa u joogna, inankaygii baa ilaalinaya, waa Subeerawal, waannu ilaalinaynaa. Dhiiggaanu shubayaa, dhiiggaanu shubayaa. Inamadayda jiidda joogaan waanu yeedhayaa. Ilaaliya Muusaan leeyahay, Muuse ilaaliya, meel cidlaa kuma dhiman karo. Wixii hadduu haadul maro, haad maalin dhawada maqlaya gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay. Hadduu haadul maro uu wax noqdo, cidda u dhimanaysa waa la garanaya, waana garanaya, waana doonanayaa. Dhabarjabinta Isaaqa dadkii ka dambeeyey waannu isgaranaynaa.
Oo qiimeeyo qaayo badan leh, waxaan soo dhowaynaynaa lejankeennii, halyeygeenii, geesigeennii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, isaga oo mutaystay in la soo dhoweeyo, sababtoo ah waa nin waddankan isagoo inan yara oo wax walba helaya u soo halgamoo, naftiisa u huray oo kayntaa u galay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muuse waa halyey qaran oon cidi hollin karayno, nacabkiiyo cadaawuhu ay ka wada hashkadeeyaan. Muuse Biixi Cabdi ma aha nin afkan lagu soo koobi karo. Waddankan maxay ahayday wuxuu u soo qabtay iyo wuxuu u soo taray midna maaha. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagtaagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay adeer guulayso, guulayso baan ku leeyahay. Jirow joog, meel walo dunida dacaladeeda ka joogto waan ku salaamanaa. Maantana halkaa salaadii subax baan soo istaagay, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhawow madaxweyne baan.
Shucuur bay soo kicisay ilaa 4tii habeennimo ilaa saaka, sidii baanan ku taaganay. Waana ku faraxsanay madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble inaan soo dhoweeyo, sabootintiisa ka qayb qaato, ilaa inta airportka ka iman, ilaa inta gurigiisa lagu sabootin, ilaa inta cadceedu dhacayso, cadceeddaasaan u taagnaanaya.
Muxuu ku kasbaday baa odhan kartaa?
Wuxuu ku kasbaday waa madaxweyne inta shantaas shan madaxweyne ayna soo qabsaday. Waa madaxweynaha gaarka ah ee madaxweynayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay. Halyaygiisa waxaan kaga xasuustaa ayaa keliya muxuu ahaa taariikhdiisa waxaan kaga xasuustaa maalintii dhabaytooluu yidhi: "Waan idin jecelahay, baabuurta ha isku jiidhina, dalkaygii baad tihiin, aabba baad tidhaahdeen, waad ixtiraamteen, adeerra baad tidhaahdeen." Intaba waxaan leeyahay naftiina i ilaaliya, Dhigaa ha isku dhigina.
Halkan waxaan u taaganay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar kastaba, waanu kuu taaganay bacadka.
Maxaa kalifay in madaxweyne aad soo dhaweyso, isagoo weliba madaxweyne horaayo, dee waxqabadkiisii wixiisa markaa la eego?
Wallaahi muxubiye galgacayl iyo dee jacayl aanu jecelnay iyo qarannimo isaga ku weyn. Waxaan leeyahay dee mudane waa Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow.
Aad baan salaamaya dhammaan ummadda Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynahayga keliya ta Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay ku soo dhawow mar labaad waddankaaga hooyo. Ciidamada laga qaaday bay ay tahay soo maha? Annagaa ilaalin intaan nool lahay oo dhan, annagoo dumaraa kuu taagan baan leenahay, soo dhowow madaxweyne.
Maxaa markaa kugu kalifay inaad xilligan intaad soo timaado soo dhaweyso, calankii Kulmiye qaadatay iyo kii madaxweynaha?
Waayo de waxa weyn jacayl aan u qabo, waa keliya ta madaxweynehan ku garaadsaday ilaa intaa leegaanayaan garanayo madaxweyne aan jacaylka ka bartay waddan jacaylka weeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow, annagaana ku ilaalin haddaan nahay Subeera.
In la iska daayo qabyaaladda ee Somaliland la alaashado ayuuna baray abtigii. Waxaan leeyahay intaadna bartay Cirana ma baro, Cir waxba nama qaban. Maanta abtigii haddii la yidhaha ciidan baa laga qaadaya, anaa u jooga, annagaa u joogna, annagu qori mayna inta qaadan, halkaa la istaagana. Wixii noo soo dhowaada, dumar wixii kasta hadday ahaato, gamaru ka dhigana. Annagu maanu baran qabyaalad, laakiin ayagu qabyaaladda ayaa aad ugu dheeranayaan. Abtigina waa nin qaran. Abtigii haddii maanta saa u gelayaan ummaddu, dee shacab baa u nool waxaasoo dhan maanta. Waayo ma raaci raa abtigii ayay taageeraan. Abtigiina waxaan leeyahay cadow ma lihid Somaliland dhexdeeda, cadow kuma lihid, waayo og dhammaantood maanta waxaasoo dhan kuma istaagaan haddii cadow joogo. Cadowna maanta abtigii uma joogo. Intaana shacabka iyaga, shacabka maanta ka soo galna, aad iyo aad baan u salaamaya. Abtigiina waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow abti, meeshu waa meeshaadii.